Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool oo garabsanaya ciidanka daacadda waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada xarunta gobolka Bakool ee Xudur, ayna uuna ka mid yahay deegaanka Abal iyo tuulooyin dhowra hoos yimaada.
Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool oo garabsanayay ciidanka daacadda u ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo fadhigoodu yahay degmada Xudur ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool oo uu ka mid yahay deegaanka Abal oo horey ay u joogeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta waxay kula hadleen gudaha deegaanka Abal, iyagoo ka warbixiyey deegaanada ay howlgallada ka fuliyeen.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ilaahay mahadis sacdun unaatiro ogna buu ahaa muddo iraabta hore meeha ku ka lahneeyay magaalada Xudur oo kuna mayba ku sugnaay ciidankii kana ku sugnaay. Ilaahay nasrijay magaalada xalay ciidanka bari nasru min Allah mayba araga haytanaha ini surunku sin araga haytana kuriito burburihayan may buu ahaa goobogii iyo hata jiifen haan kobo iyo kuroren. Dabcan dadka Soomaalida goraya kobo show haan marka walayo kuwada roore tuutagii show iyo kuroren waako hata xarigii hata hayna. Marka dhowr xarumood lahaayeen, xaruntii shanaado kan tuutaata lahabiyuusin argaa hiriirinay. Marka nasru min Allah, marka ma eediyeed aan ka faraxsanaa geeka ninka cadowga in la burburi goobo joona geeka la haysado. Ma eediyeed aan amaananahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed.
Shacabkii ha ku qaabiyan inta dhaaranta tangaya inta uurta ka goorisaayan wayba geeka inta ka adaayana ma sheegane. Al-Shabaab wayba geeka ini is wadanka harun sashuuda weerari waana ka jabi buushiteediyona heradiisu lahaayeen tan geeka dabkan ka socdo la gubayo.
Maamulka degmada Xudur isla jarna iskaalmaysaana Maxamuud Xaaji Mukhtaaro kansin la hadlahay madooda warooga meeli Shabaab ku hukumaayeen koonfurka Xudur ya ka dhex sugna daashiteetiyo haan in koonfurka Xudur markan saadoon laku bilaw hurku eta ya rajiyaan Ilaahay idin shay nimanka umata baabiyay gardaraysaday shalay aan ka dumoyta inta walay deegaankan dad eg roogi daleelunga ka kuusen hatana si isla weyne aan la hadaleen awlaadi isan Xuduran dirteen hoobe Xudur ha ku taban antisigan dhamaadasan walaasa shalay inta ka lahaayeen.
Aduusan fiirini dad oo kulija maxabiisaya habsi laa ku dhiyang nagdin mushi dadaadiya xurami nagidi antaas wala sin weeli gordaano way sin weelay shacbaa sin weeli isin dad al-Shabaab sin weeli isin dad shacbeetin unumasin haysin hantidin ma fadaana, naftin ma fadaana, wayba fadaana saad sheeg maamusheeya xurnimadii tinga fadaana. Ilaahay ho beroona geekuy bare jabadnimo leeraw dhamaadaan wala adduunyada baaga kaada may ilaa lo qiyaam yowm qiyaam laku derow wal dawlad leeraa baaqi hada mushi jabadnimo walaa dhamaadaan goobtolay liiska jamiya isin barnaamijka ka jartaana Ilaahaya un dhamba ka jarna haddii isin ka jartaan ununa ka jarna Ilaahay noo dulqaada doona insha Allah waana wal isin ku dulqaada doona haddii Ilaahay shacabka haddii atin unumaysin ku fadaani garaabta dawladdii haddereersa lasingari kulli guryaalka lihiri may lihiri ay langato wala qaadi jare ma ini bilaanay idis la galay wala qaadi jare ha sheegay kor lanka wala qaadi sheegay an gurigay la galay wala qaadi ciidankan qaadan sheegay qofa jare laakiin mobile la ku qaadi lanka walka la ku qaadi gurigay la galay sheega hata liidroog sheega qofa jare. Okay, ona hantiga ma fadaana dagaali mayl fadaa iraabte madii una koyni dawladdi koy.
Ma guddoomiye kale ma leh wadankana maamul hoob ku dhisan yihiin nidaama jira Al-Shabaab nidaama kaso may siin sheegay caafimaad ma le gobolkan may weeli Al-Shabaab weeli haddii lanko inagu kiin dura hor abdadkoy Al-Shabaab dile haddii kaniinko lenkobada kiinkoy Al-Shabaab dile bal adiina qaryo hayta mayan qaryo hayta laakiin caafimaadka kiin way caafimaad Ilaahay haya laakiin dadaal hay'adoogi dawliga haddii kooyaan may diidan yihiin Shabaab ini horumar gobolka ku dhisan unuuna mayba fadaan ini horumar gobolkan lakadeera may faday siinku codsaday ini niila shaqaytan codsi waaye unuma siinku ballan qaadana ini siinla shaqayna rabitaankin ka shaqayna meelisin.
Ma maylanaba dadka aan la dardaarma wala hadda dhalinyaradu waayariinta balan ku yaab dhalinyarada inta roogda limankan liman odoweyo gabdho inta roogaan ma in sheegana limanka liman odoweyo inguursaten wallaahi unugoleysay ku dhalaan see furaale haaraafto walogi kuriitina beengalka sheega May liin sheegay ku raadi leeraw inta roog hata kuli malaaqalay weelay guroa lanka dhalani dowmaa mugaraw wala usugnay toy ein ogno lan waaran walan kusuge lan fiyaawna me may malaag nagade awlaadana been ka sheegay maalin kasta may gurey $30 ka siiyay iskareeyaasa miinanaga.